Walaalayaal, maanta oo khamiis ah, bisha soonfurna ay tahay 29, 1442, waafaqsan 10-ka bisha lixaad 2021, waxaan dhex taagannahay Masjid Alnuur oo ku yaalla degmada Wardhiigley, xaafadda Shilinta. Walaalayaal, sida idiin muuqata, waxaa la shubaa maanta masjidka qaybtiisii hooso, derbiyadeedii ayaa la shubayaa sida idiin muuqata. Waxaan rabaa marka, anigoo ku hadlaayo guddiga masjidka magacooda, anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa in aan idinla wadaago baahida masjidka qaybtiisa hoose. Walaalayaal, masjidka wuxuu u baahan yahay shamiito ilaa 1500. Kiishkii shamiitada waxaa la gadaa $7.50. 1500, $7.50 haddii lagu dhufto waa $11,250. Waxaa bixi karaa hal qafood oo muxsin ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay masjidka macnaha qaybtiisa hoose carada la yidhaahda carashubeed ilaa 20 kaariko. Kaarikadii waxaa la gadaa $70. 70 marka haddii 20 lagu dhufto waa 1400 oo dollar. Wuxuu kaloo u baahan yahay masjidka bir, waa birta shubka, ilaa 220 kiintaal. Halkii kiintaal waxaa la gadaa $90. 220 marka haddii lagu dhufto 90 waa 19,800. Wuxuu kaloo u baahan yahay masjidka jaay ilaa 40 kaariko. Halkii kaarika waxaa la gadaa $170. 40 marka haddii lagu dhufto 170 waa 6,800. Baahida hadda taagan oo u baahan yahay masjidka qaybtiisa hoose, derbiyadii iyo ilaa salootadii, waa intaas. Waxaan muxsiniinta ugu baaqaynaa in masjidka ay u furaan akoonnadooda iyo jeebabkooda.
Waxaan muslimiinta ugu baaqaynaa in masjidka ay ka qayb qaataan. Waxaan ku boorinaynaa wanaagga iyo sadaqada iyo waxlabixidda inay dadku muslimiintu ay aad iyo aad jeebabka ugu furaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, aan ka mid noqonno kuwa Ilaahay yidhi: "Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Rabulciza subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey dadka masjidka camira sifaadka ay leeyihiin, ayuu Rabulciza wuxuu ku dabamariyey jalla culaahu: "Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Dadkaas masjidka camira waxaa xaqiiqo ah inay dadka hanuunka qaatay ay ka mid yihiin. Idan marka qofka masjidka ka qayb qaata, sida Rabulciza subxaanahu wa tacaala uu u qiray, waa dadka muhtadiinta ah ee hanuunka ka qayb qaatay oo hanuunka qaatay ayuu ka mid yahay qofkaas. Rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalama waxaa laga wariyey xadiidkii Ibnu Maajah. Xadiidkaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaah", qofka Ilaahay dartiisa u dhisa masjid, "ka mafxasi qadaatin aw asqara", dhabad intay fadhiisato ama wax ka yar oo masjida qofka Ilaahay dartii u dhisa, "bana Allaahu lahu beytan fi ljanna", waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhisaa jannada guri. Xadiidkaas macnihiisa ayaa culimmadu ka hadleenoo waxaa la yidhi: "Wa haada liifaadati almubaalaqati fi siqar." Macnaa xadiidku waa mubaalaqa wuxuu sheegay, wa ilaa fa aqalu lmasjidi laa yakuunu ilaa mawdican lisalaati alwaaxid. Qofka masjid sidiisa waxaa ugu yar inta hal qof ku dukado. Dhabad meesha ilma dhigatana qof kuma duka karo. Idan xadiidka culimmada qaar mubaalaqay ku xambaareen, culimmada qaarna waxay dhaheen daahirkiisaaba xadiidka lagu socodsiihaho. Waxaa la leeyahay qofku markii uu masjid ziyaado yar uu u baahan yahay, dhabad intay fadhiisato ilma dhigataba Allaha ka dhigo, oo masjidku baahi u qabo, qofkii ku dara ayaa macnaha nabigu ka hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Amaba waxaa lagu fasiri karaa in dad badanoo isu tegayo masjid ay isla dhisaan, taasoo qofka keliya qaybta uu bixiyayo ay markaas la ekaa karto ama ka yaraa karto inta dhabad ay fadhiisato. Saa darteed nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu boorinaa in.
Inaadan waa yar yihiin isdhihinoo beydka Ilaahay aad wax ku darsato, haba kuu yaraadaano. Man banaa masjidan lilaah, qofka Ilaahay dartiisa u dhisa masaajid, ka mafxasi qadaatin aw asqara, dhabad intay ilma dhigato ama wax ka yarba qofka Ilaahay dartiisa u dhisa oo masaajida, banallaahu lahu beytan fi ljanna, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dhisa guri janno. Ha kuu yaraadaana, ha kuu badnaadaano, walaal, ka qayb qaado masjidkan, waa sadaqa jaariya, ka qayb qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.